Qaari Xasan Xaaji Axmed oo u dhashay deegaanka Soomaalida, kaalmo sarena ka galay tartamadii sanadlaha ahaa ee deegaanka iyo dalka, ayaa dalka Itoobiya uga qayb galay tartanka Qur'aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen wadamo gaaraya 60 wadan. 15 jirkan barashada Qur'aanka bilaabay isagoo 2 jira ayaa tartankii dhowaan lagu qabtay dalka Libiya kaga qayb galay 30-ka jus ee Qur'aanku ka kooban yahay, isagoo ka soo muuqday kaalmaha sarsare.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta Qur-aanka aniga waxaan ku bartay Jigjiga, Madarasatu Daarul Istiqaama lixifdi Tajwiid Alqur'aani Alkariim. Macalinkayguna waa Xaydar Saciid Muuse, Ilaaha ka abaalmariye. Macalimiin badanna waxbaa iisoo dhigtay, dhammaantoodna Allaha ka abaalmariyo. Waxayna ku taalaa Zera Andi un, maaha meel aada u fog, waa xaggan dhow, Zera Andi bay ku taalaa. Macalinkana Allah khayr siiye, Macalin Axmed macalin la dhaho noo yeeray oo fiqiga iyo culumta kalena bara, Ilahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro. Iyo macalimiin kaloo iyaguna fiqiga iyo waxaa mariya Sheekh Ibraahim ka mid yahay, Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u saaro. Iskuulka unbaan ka baxay anigoo sideedaada. Kadibna hooyo waxaan ku yidhi, anigu waxaan u go'ayaa diiniga, ma rabo waxaan maadiga. Kadibna alxamdulilah waa iga aqbashay. Wax ayna maskaxdaadu ay xifdin karin inaynan jirin, oo dad badan eega Qur-aanka inta badan Xafsa ayay dhigtaan, kadibna waxay dhahayaan waan bartay, kadibna way ka baxayaan, kadibna way iloobayaan, xujuu ku noqonaya isaga. Marka taana waan uga digaya, waa arrin aada u khatar ah weeyaan. Dadka kale waaweyn iyaguna waxay dhahaan anagu waan weynaanay, waxba ma xifdin karno. Culimo badan oo waaweyn oo Imaamul Kisaayi oo kale qiraa'aadka ku jira, markuu yaraa waxaa la dhihi jiray caruurtiina Kisaayi ka ilaashada, markuu weynaadina waxaa la dhihi jiray caruurtiina Kisaayi u geysta. Siibawey oo kale isna carab muu ahayn, laakiin markuu lagu yidhi adu waxba ma taqaanid ayuu naxwaha barto, waxa uu noqday mid lagaga dambeeya naxwaha. Marka waxayna maskaxdu xifdin karin ma jiray. Culimo badan ba iyagoo waaweyn intay wax barteen looga daba hari jiray. Inaan dhammaanteen wax wada barno, diinteena aan faafsano.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.